Aan isdhaqdhaqaajinayn. Qofkuu galana, xataa haddii la cilaajiyo ama cilaaj qofku bilaabo, uu adkaysanayo. Wuxuu bilaabaya inuu hadba dhinac u wareego. Qaab noocaya buu ku yimaadaa? Tasbiix male, istikfaar male, suuratu Baqra male, qur-aan kale male. Taa TikToka dhex boodaysa waaba iyadiibe ku qabso.
Qaawan buu geli. Shiikh macda gurigu waa cidla,
keligay baa degan. Shiikhow, iska abulanahayo, qolkan ii karaysan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaan u fadhinaa inaan ka hadalno sagaalkii qodob ee ku saabsanaa jincaashaqa. Waxaan ka hadlaynaa laba qodob oo ah jincaashaqu muxuu yahay, qodobka labaadna waxa weeye jincaashaqu sidee buu ku yimaadaa, qaab nooceeya. Haddii aadan ugu soo biirin, subscribe-na soo dheh. Waxaan ka hadalnaa barnaamijyada khayriga. Waxaan dadka uga dignaa cadowga qarsoon ama gumaystaha qarsoon, oo halhays waxa noo ah ka xorow gumaystaha qarsoon, isbeddelka qaado. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilahay subxana wataala mahad iskale. Jin caashaqa waxaa la yidhahdaa waa jin, waana inta jin jirta kan ugu madax adag. Waa jin madax adag, macangaga, aan isdhaqdhaqaajinayn. Qofkuu galana, xataa haddii la cilaajiyo ama cilaaj qofku bilaabo, uu adkaysanayo, aad u adkaysanayo, aad u adkaysanayo. Meesha jinka kale markuu galo oo kale, qur-aan markii lagu akhriyo cabaadayo, qayrinayo, isaga xoogaa waxaa ku jirta macangeg. Waana jinka shayaadiinta, nimanka sixroolayaasha ah, dadka la gooyo, inkaarta ku dhacday, diinta dhinac ka maray ay adeegsadaan. Waana jinka ay ugu jecel yihiin, maxaa yeele waa macangeg, waa macangeg oo dhib badan oo meesha loo sii jeediyo aan kasoo jeesanayn. Waxaa laga yaabaa inaad ku rafaadayso cilaajinta markaad bilowdo, inuu qofku xogta la siiyo unbaa la rabaa. Maalinta cilaajinta aad bilowdo ama lagugu bilaabo, wuxuu bilaabayaa inuu hadba dhinac u wareego. Astaamihii unbaa lagu gartaa, insha Allah gadaal baan ka sheegi doonaa. Laakiin hadda waxayna khusay jin caashiqu muxuu yahay. Waa jin madax adag, inta jin jirta madax adag, aad u adkaysta un weeye. Adugu waa doqon madax adag noo imaan doonaa. Hadda jin caashiqa waa ila fahanta, waa jin madax adag oo noocaas weeye. Qaab noocaya buu ku yimaadaa? Wuxuu ku yimaadaa dhowr qaab buu ku yimaadaa. Lamarko wuxuu ku yimaadaa qofku bilaa adkaar hadduu yahay. Bilaa adkaar weeye, wax adkaar u akhrisanaya male, tasbiix male, istikfaar male, saligiisu banaha male calayhi salaatu wasalaam, suuratu Baqra male, qur-aan kale male. Qofka noocaas ayuu ataagaa, qofka noocaas ayuu u yimaadaa, laakiin qof xijaaban uma tegi karo. Lambar labo, waxyaaba uu ku soo geli karo qofka waxaa ka mid ah inuu qofka suuliga galo oo bilaa adkaar ku galo. Mar allaala markuu suuliga galo oo bilaa adkaar ku galo, in qofkii markuu cawrada iska faydo uu jincaashaq uu arko, halkaa uu cajabiyo, uu la yaabo, saa uu jacayl, qaab jacayl kusoo galo gabadhii ama wiilkii. Hadhowna qofka markuu suuliga kasoo baxo un wuxuu dareemi xanuun, wuxuu dareemi arrimo fara badan. Hadhow waxaa dhacaysa inuu suuliga aada ugu daaho, inuu aada ugu daaho baa dhacaysa. Waxyaabaha meelaha kale uu kasoo raaco waxaa ka mid ah, wuxuu kusoo geli karaa qofku, yani gabadhu inay isqaawiso, jirkeeda ay bannaanka geyso oo la arko, ay raggu arkaan, ama tinteeda soo muujiso oo xarago iyo howlaha iyo arrimaha noocaasi ka raadiso um weeye. Tusaale ahaan oo kale, gabadhu baraha bulshadayba ku jirtaa, qaawanaan bay kusoo gashaa, timaheedii baa qaawan, jirkeeda wax ka mid ah qaawan, noocaasoo kale buu arkayaa. Kadibna wuxuu le waariyahay, de gabadhaada waaba taaba tii kugu habboonayd, soo taa TikToka dhex boodaysa waaba iyadiibe, ku qabso ahi ku qadimayse. Saasuu marka ugu qabsanaya. Ma fahanta warka? Saasoo kale ama waxay noqonaysaa ninkii bay noqonaysaayo inuuba mar kasta qaawan yahayba, guriguu soo geli oo adkaartii buu ka tegi. War dharka markii la bixinayo adkaar buu noo sheegay Subana calayhi salaatu wasalaam, markii la gashanayana adkaar buu noo sheegay Subana calayhi salaatu wasalaam. Intii buu ka tegey qofkii guriguu iska soo geli, wuu isqaawan, nin qaawan baa halkaa taagan. Markasta isagu qaawan buu seexan, isagu qaawan buu haddana adkaar ma akhriso ninkaanu. Sariirtuu saaray inuu seexduu rabaa qaaweyn, suuligu geli hadduu doono isagu qaawan buu geli. Shiikh macda gurigu waa cidla, keligay baa degan. Shiikhow, iska abulanahayo, qolkan ii karaysan. Ma fahanto warka? Marka baartadaad intaan laba qol bay ka kooban tahay, qolkan waa xiraya. Marka maxaan isku kalifaya? Anoo qaawan baan geli, waa soo bixi. Adeer dee waa lagu aroosi mar dambe maad ka joogto. Waxyaabaha ku soo geli kara waxaa ka mid ah qofku dembi iyo dunuub inuu dhex fadhiyaba, musigii markasta waa isruxaya, markasta markaad aragtoba.
Faruhu taagi, waa jarayn. Qof iska meel fadhiya ama iska meel hurdaa arkaysaa, iska isruxaya, earphone baa gadhagaa ugu jira, meel kale jawi kale uu ku jira qaadanaya, jawi shayaadiinta weeye. Isagii baa u dhawaaqay leed, hebelow kaale, saan weey, xagee ka dhacday, xagguu ka booday, waa hawlihiisi, ma ogtahay? Nin baa u qaylinaysaa, laakiin waxaa moodaysaa in ninkii waxun baa ka raadinaysaa iyo nafis, laakiin ma ahay, rag baad u yeeran doontaa. Taasaa ka mid ah haddii qofku daa'imo oo mar kasta uu yacni uu hawshaa ku dhex jiro, khasab jincaashiqu waxyaa nidaamkiisi weeye. Dunuub iyo dembiyaa ka mid ah qofku inuu dembiye kale oo ku jiro, hadduu ku dhex jiro jincaashiqu waa hawlihiisi weeyo, halkaasuuba raadsanba. Maxaa yeelay dee wuxuu doonayay nin maqsoonta shaqadiisii haya, shaqadiisii, nidaamkiisi, hawlihiisoo kale in la shaqayso unbuu rabaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu aflaanta xuxunkaa daawado, inuu aflaanta xuxunka uu daawado, video xun unbuu daawan ninku, seerjiga unbuu kama baxoba. Muxuu ka raadiyaa? Wax unbuu ka raadiyaa mar kasta, waa kan wax xumaan, mar kasta xumaan uu ka raadiyaa ama jirkiisu isticmaalaa. Gabadhuna waa la mid oo video xun bay markasta seerjiga lagama celcelin karo, waxbay saa ugu qoraysaa, waxbay daawan. Ma fahanta warka? Xumaan uun ama jirkeedu uun bay isticmaali ama ay ku mashquuli. Ma fahanta warka? Ama ay ku mashquuli markasta intay dee jirkeeda qayb ka mid a qaawiso ama uu qaawiyo ayay muraayada tegay, markaasay isfiirin. Markaasaa dee arrinta tan ay la yaabayso ay jirkeeda wada eegayso ayay bahashu ka qarxaysaaba, halkaas bay ka qarxaysaa. Dee maasha Allah male adkaar male, nin qaawan oo muraayad taagan oo kor iyo hoos iska eegi weeyo, ama gabar yani halkaa taagan weeyo, waa iscajabinaysaa gabadhii, bis saas uga duulaysaa. Muraayadda lagama celcelin karo hadhow qofkii, gabadhii lagama celcelin karo. Cunay soo qaadan oo leedahay nidaamkay u cuntay howlaha, way bixi, way soo geli, suuliga muraayadda ku taal waa tan, mar kasta muraayad bay dabada wadataa. Markaasoo kale waa arrimaha iyo howlihiisi weeye uu ku soo galo weeye. Muraayadda lama diidana sheekh, muraayadda lama diidana, laakiin muraayad adoo qaawan isu eegaysa har iyo habeen iyo muraayad habeenka markaa sii seexanayso subax barkinta hoosteeda bay kugu jirtaaba. Ma fahamta warka? Intaad taas halkaa taalla oo dheer, yacni kicitaankeeda ku dhibaya, xaggaa kala soo baxaysaaba, waa isfiirin oo siisay habeen bar. Ama waxyaabaha aad samaynayso jincaashaqu ugu yimaado waxaa ka mid a gabadhu waxay isku sawiri, yani gabadha la arkaayo ayay iska duubaysaa qaawantaadu, ama maba qaawano, way iska duubay, hadhowdii waxay gashanaysaa bareefad, kadibna markay sii seexanaysa habeen kasta xoogaa qac ku tuuranaysa. Arrimaha noocaasuu ka duuli, wuxuu iska rogi ninkii dadka aroosayay, gabdhaha aroosi jiray, raggana aroosi jiray. Qodobka waa isla fahnay inuu xumaan qofkii uu daawado, jirkiisa isticmaalo, dee xumaan uu isticmaalo jirkii ama gabadhu isticmaalo. Qodobka waa fahmaysaa ilata, hadal nin weyn weeye, waanu garan. Qodobka kale waxaan leenahay qofku inuu markasta jecel yahay keligii, qol keligii lama seexdo, maya anuu martida ma soo dhaweeyo, maxaa yeelay anuu shiikhow keligii baan jeclahay. War kelinimadu xataa shareecada islaamka kelinimada xataa waxay tiri ka daaye, qodobka ka daaya baa layidhi. Maxaa yeelay dee qofka wax kastaa ku dhici kara, qofku waa xanuunsan kara. Kelinimadii bay shareecada islaamka yacni waxay dantu nagu jirta un bay nagu hageysaayo. War keligaa ha safrin baa lagu yidhi, war keligaa meel hee ha seexan baa lagu yidhi. Arrimaha noocaas qofkii daruuro iyo duruuf iyo howlaha keentayadu waa baab kala weeye xagga dhigyada. Laakiin ka hadlayno guri baa la wada degay, leelama seexdo, aniga curadii reerkaan ahay, leema taaban karo, gurigay lama geli karo, howlahaygii hadda waa lagugu aroosi, maad ka joogto. Bila adkaarna waa tahay, la soco, bila adkaarna waa tahay, la soco. Qodobada noocaasa ayaa jincaashaqu uu ku yimaadaa. Markuu arko qodobada noocaas ayuu imaanaya jincaashaqu. Markuu yimaadana ma dareemi karto, markuu yimaadana ma dareemi karto, maxaa yeelay riyaa lagaga soo bilaabi, wax caadiyaad moodi, riyooyin un baad arki, hadhowdana ba hadhowdii hadhow baa lagu rogayaaba gebigeedaba, hawsha dhan baa la rogi, toos baa lagugu imaan. Marka haddii aad aragto dad noocaas ama aad astaamaha noocaas aad leedahay, jincaashaqu qarkuu kuu soo saaray yahay, intay goorgoor tahay ka carar. Qarkuu kuu soo saaray waa kan, waa kan, waa kan, qarkuu kuu soo saaray, ka carar. Adkaarta haddaad bilowdo soo maha, hadduu ku jirana isagaa guban, hadduusan ku jirinna ma soo geli karo. Maxaa yeele wuxuu eegan dee cid bila adkaara, wuxuu odhan waryahay dee xagga yaa saasuu eegan.
Mafahanto warka? Cidda ku habboon, gabadhu ka helay, wiilku ka helay, kuusan ka helin, kulli wuu kala yaqaana. Qaababkaasa marka la rabaa. Marka dad aragto gabar isqaawinaysa, xataa gabadha waxay samayn barafuun bay isku shub, banaanka u bixi. Shuukhow, anigu shaqada maba aadi karaba haddaan barafuun, dhala barafuun isku jebin, dhala barafuune isku jebi. Inta badan waxaa laga yaabaa in dadku yidhahaan, waryahay de gabdhihii baad ku qarxinaysaa, ku leexinaysaa baasha, maxaa dhacay? Maya, dadka igu xiran baa gabdho u badan yihiin, hawsha adigu kuma khusaysay, bal u kaadi. Ma fahanta warka? Marka waxaa leenahay gabadha barafuunka hadday isku jebiso, ila wiilkaba barfuunkiisa, nidaamkiisa, xaragadiisa, hawlihiisa way ma ogta, ay waa shidaalkiisii. Hadday isku jabayso, banaanka baxdo, hadda fiiriya, gabar kastoo jincaasha ku dhaca, bal waraysta, maxay ku leedahay? Shiikhow, barafuunka maba daayaba haddaan halkaa isku shubo, khamkham, alaab khamkhama oo saasa, udgoon, caraf badan oo qaaliya, qiimaha noocaasa. Dee nin baa hawshiisa ku guda jirtaa. Barafuunkana shareecada islaamka waxay tiri daaye. Dumarka waxaa dhihan subana waa diiday calayhi salaatu wasalaam. Dee soo diinta ma dhinac marin. Dee arooska ninkaa marka ka war soo wax see kugu yimid, diinta ma dhinac marta xoogaa, markaas taasa keenaysa arrimaha noocaasna. Iska gabadha gurigeedana isticmaasho, haa, gabadha inay isticmaasho. Hadhow calaamadaha ku gaari doonaa heer yacni aad la yaabi doonto qofka xanuunka ku dhacay iyo qofkii xoogaa khibrad u leh barnaamijka fahansan uunbaad baana la yaabay, inta kale way yaa aad la dhahaysaa. Iska ilaalinta goorgoorta astaamaha, yani haddaad aragto inta haddaad leedahay bila adkaar tahay, suuliga aad iska gasho, howlahaas oo dhan, jincaashaqu waa ku saaran yahay, maalin unbuu ku imaanayaa. Ma fahanta warka? Hadduu ku yimaadana xanuunkeeda arki, dhibaatadeeda arki, qaharkeeda arki, iska ilaali walaal, xumaantana ka dhex bax. Heesaha kan lagu lugoynayo kulli hadda fiiri, jincaasha kulli heesay bay dhegeystaan, heesaha kan iyo jirkooda ku mashquulaan iyo marka dabcan waxaa laga yaabaa inay daawanayaan dad jincaasha qaba oo oran doona, shiikhu annagu maba lihini, shiikhow annagu maba lihi, jirkayagan annagu kuma mashquulo, annaguna ma isticmaalo. Hadda walaal, calaamadaha sug adigu, ha degdegin walaalo, ha degdeg, calaamadaha sug adigu. Ilo inagu waxaan sheegnay qaababku ku imaan karo, qaababku ku imaan. Inta haddaadan lahayn, qayb ka mid aad leedahay isgiijinta, waa Soomaali waa ku aqaana, isgiijinayo, isusu giijin, indhaha u cadaynayo, maalinta soo dhacule, shiikh waa sax, intee gabdhood ii yimi xanuuna qaba. Qofka marka ku yimaado waa waraysanaysaa, ma garata, waa waraysta dadku. Marka calaamada uu sheego, saa ma leeda, oo saa ma leeda, oo saa ma leeda, uu yaabaya, wuxuu leeyahay ha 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 ha, calaamadihii ilo calaamada jin caashiq ba u tirinaysaa. Marka waxyaabo fara badan baad sheegaysaa oo saas weysa, intee ii yimi, marka howlo fara badan sheegtay, intaa in ka badan sheegtay, waxyaabo fara badan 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 aad la yaabayso sheegay. Maxaa yeele waa lagu ogyahay, waa lagu yaqaanaa. Waxaan isku ognahay jincaashaqa iyo xanuunka ruuxiga. Wardi cimaamadii iyo nidaamkii see wey waa iga dhacday. Marka waxaan isku ognahay hawsheenu ay tahay inaan ka guulaysano gumaystaha qarsoon, meel fiican na gaarsiiya. Asalaamu calaykum.